بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Allah ayaa mahad iska leh isugu keenkeenay madashaan, majliskan, fadhigan, goobtan qiimaha badan. Waan ka rajaynayna insha Allahu tabaaraka wa tacaala inaan halkan ka sii dayno wax anfac inoo leh adduunyo iyo aakhiro. Marka la hadlo, laguna hadlo si daacadnimo ah, waa la kala faa'iidaystaa. Qofku waa inuu waxna kordhiyaa, waxna kororsadaa. Ujeedadu waa intaas, si loo liibaano adduun iyo aakhiro. Maaha cay, maaha xan, maaha candarabaqsh, maaha ceebayn, maaha yas, maaha, laakiin waa la is horeystaa. Soomaali weyn maantay jiilka soo koraya 80% waa dhalinyaro, 20 waa odayaal iyo habro ama hooyooyin iyo awowayaal iyo aabayaal, laakiin 80% ilaa 85% waa dhalinyaro, youth, shabaab, dhalinyaro weeye. Dhalinyaradaas waxay u baahan yihiin mustaqbal qurux badan, waxay u baahan yihiin nolol, waxay u baahan yihiin nabad, waxay u baahan yihiin caafimaad, waxay u baahan yihiin shaqooyin ay ku helaan dalkooda hooye ee Soomaali weyn gudihiisa. Mirihii gumaysiga 100kii sano ugu dambeysay maantay dhaxalkiisii waan haynaa. Gumaysigu wuxuu adeegsadaa had iyo jeer qaybi oo xukun, isku dhufasho, laba qof, laba qabiil, dad magaalo degan, dad gobol degan, dad dal degan, jabhado, balaayo un iscaysanaysa. Soomaali weyn meel kasta ay joogto waxaan leenahay walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhibka ha idinka dulqaado, abaarta iyo colaadda iyo gaajada iyo rafaadka iyo silaca iyo cudurka iyo saxariirta iyo jaahilnimada iyo dhibka jira Allah idinka dulqaado. Intii dhiban ama qaxooti ah ama qaxaysa ama cararaysa, sida ka taagan gobolka City oo dad masaakiin oo shacab ah ay dowladda Etoobiya laynayso, dowladda Xabasha ay laynayso, Amxaara laynayso, Tigree laynayaan, shacab Soomaaliyeed isku laynayaan. Shacab Soomaaliyeed markaan kuleeyahay anu Canfar iyo Ciise waxaan aqaanaa dad Soomaaliyeed oo muslimiina oo walaala ah oo ehela oo dhiig iyo dhacaana, laakiin laysku dhufanayo qaybi oo xukun, si dhulkooda looga qaxiyo, si loo barakiciyo, si lasugu laayo. Waa sida Soomaalidan Liyu qabiil ama Liyu booliska la baxday oo inta darees loo xiray oo hub lagu raray furinta la keenayo, leeyahay buffer zone oo Soomaaliya ka samaysanaynaa, Doollo, Qoraxay, ilaa iyo Ba iyo Bakool iyo Hiiraan iyo Gedo lasoo inta dareeska Amxaarada loo soo geliyey layidhi Ethiopian baa tihin oo dhaantaynaya. Nimankan Liyu qabiilka oo nabadda u diiday Soomaaliya, nimankan Liyu qabiilka oo annagu aan ka filaynay war goormay xoroobayaan, laakiin in badan oo iyaga ka mid a ay gaala la shaqaystaan, mashaariic loo soo dhiibay, nabadda geeska Afrikana ay khatar ku yihiin. Waa iyo ciidamo maafiya ah oo loo baahanya ummadda Soomaaliyeed inay inta dhiidhiso iska qabato. Maaha inay ku maqan yihiin dan Soomaaliyeed, maaha inay Soomaali difaacayaan. Qabyaalad iyo qurun iyo dhejisnimo iyo xaaraan iyo daroogo iyo khamro iyo nooc kasta oo iyo kufsi iyo boob iyo dhac iyo bilaqay ku jiraan. Marka shacabkaas gobolka City waxaan leenahay inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Canfarta waa walaalihiin, si nabad ah, walaalnimo ah, islaamnimo ah ugu caqli celiye. Ku dhaha annaga iyo Amxaaro isku kaayadaaye, annaga iyo taliska Addis Ababa isu kaayadaaye, dhulkanaga ka ab ka ab aan ku dhaqnayn inta wadooyin tareen ee xadiida la marsado oo loo Jabuuti waxaan kasoo degsanaynaa oo 99% waxa Etoobiya ay hesho halkaa ay kasoo galaan. Ya in maantay la dhaho dadkan hala raro, wadooyinkan ha laga raro, Isbaaray noo dhiganahayaan, khatar bay nagu yihiin. Waa inaan ka rara dhulka si tareenkanu Etoobiya oo dhanba maaragtay halbowlaha dhaqaalaha waddada u ah ay u badbaado. Horta ujeedada waa intaas. Hadda ka horna waa ka hadlay. Canfarna waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, qayb weyn oo libaaxana ka qaatay dagaalkii 77. Xuduudkooduna waa ilaa iyo Red Sea. Tigreega dhulkaa ka kacsan iska celiyeen. Eritrea xuduud la leeyihiin, Tigree bay la leeyihiin, ilaa iyo badda Cas bay halkaa ka galaan. Marka ha ku mashquuleen cadowga ayaga soo riixaya oo nagu soo jeedinaya. Walaalahayo aan jecelnahay ee Canfar, ha ku jeesteen cadowga runta ah ee ayaga deegaankooda ka qabsanaya haddii Ilahay gudmayo. Magaaladan aan joogo ayaan idinkaga warramayaa, dadka Soomaaliyeeday. Magaaladan waxaan imid iyadoo colaad ka taagan tahay oo la isdooxanayo oo ninka haldoorkaa la dilhayo ayaan imid. Waxaan ka hadlay nabadda, waxaan ka hadlay walaalnimada, waxaan ka hadlay islaamnimada, waxaan dhiirigeliyey ummaddii, waxaan ku dhiirigeliyey in ay Ilaahay sharcigiisa ku kala baxaan. Dariiqa keliya oo nabadda lagu helayo waa sharciga Allah, sharcigiisa oo lagu kala baxo. Waxaan ka qayb qaatay hubka dhigis in lagu sameeyo dhalinyaro fara badan oo aana qabil hub u qaatay inay aargoostaan kadib markii Liyu Booliis ka yimid xuduud beenaadkan xaaraanta ay Amxaarada ku haysato dhulkii awowyaalkii ya ka yimid ilaa iyo Wardheer iyo Shilaabo iyo Duuban iyo dhulkan Amxaarada xoogga ku haysata ka yimid, ay dad masaakiina ku xasuuqeen ama dowladda ay ku xasuuqeen, sida taliyihii ku-xigeenkii Nisa Bayr, oo aan aaminsanahay 99% waxaa dilay Liyo qabiil, Liyu Booliis ayaa dilay. Waxaa kaloo halkan Ilaahay u dhowaanaya, waxaa jira rag fara badan, maaha maamulka o dhan, oo ka tirsan maamulka Galmudug oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Hirshabelle oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Puntland oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Somaliland oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Gedaland oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Koonfur Galbeedland oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Banaadirland oo Amxaara ah, kuwa ka tirsan Soomaali, dowladda Soomaaliya oo Amxaara ah. Nacam, qabaa'ilka lasoo dhifto ayaa amrun dubbira billayl. Waxaa weeye, anigu doorkayga wuxuu ahaa ummaddan muslimiinta inay kala badbaado. Waxaad arkayseen rag cabtooy ah oo ka soo jeeda beesha ehelkay ah, reer Xirsi Ogaasdiini, oo ilaa iyo maalintii aan magaalada tan imid ii fakanahay oo hanjabaad. Waxaan waa wax lasoo abaabulay. Marka maaha reer Xirsi waxay la dagaalamaya, maaha reer Diin waxay la dagaalamaya, maaha Mareexaan waxay la dagaalamaya, maaha Soomaali, waa gaalo. Gaalo cabtooy ay soo dirtay Amxaaro, Liyu Booliis ay soo direen weeyaan. Waxaan leenahay marka Liyu Booliis waad fashilanteen. Dhowrka nin oo magaalada tan idin joogane waa la qabqabanayaa. Doollo iyo Qoraxay nabadda aad u diideenne laakiin kagama futaxuma. Kuwa aad soo diraysaan ama Duuban kasoo diraysaan ama kasoo diraysaan Shilaabo ama Wardheer ama Qoraxay, waa la soconaa. Soomaalinimaa nagu weyn, islaamnimaa nagu weyn, tawxiidkaa nagu weyn, laa ilaaha illah waa nagu weyn. Waxaan xeerinaynaa waxyaalo fara badan ayaan xeerinaynaa. Waxaa weeye, aniga reer Xirsi waa ehelkay, waana dhiiggay, waa dhacaankay. Halkaan waxaan weydiinayaa qof kastoo reer Xirsiya oo iimaan leh, oo garasho leh, oo xishood leh, cabtoydan Liyu Boolis soo direen xagga ii dhig. Waxaan idin weydiinayaa, halkan waa idinka kacaytamahaya sidii wax alcohol caba. Waxaan idin weydiinayaa, yaa gardaran Dabcasar iyo reer Xirsi? Muxuu idinka galabsan? Waa nin ehelkiina, waa nin dhiiggiina iyo dhacaankiina, waa nin aad reer diin isla tihiin. Hanjabaad Cay iyo qori iyo waa dilaynaa iyo waaridcay iyo saqajaanimo iyo wixiina dhaqan iyo ab iyo isag u lahayn. War maxaa inaga dhexeeya oo aan isku haysanaa? Sheeg. Jawaab waa la waayo. Maya, ninkan Caabudwaaq buu yimid, wuxuu akhriyay aayad Qur'aan ah: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab." Qisaasta nolol baa idinkugu jirtaba Alla yiri kuwa caqliga lahow. So what? Maxaa ka khaldan aayadda Ilaahay? Aayadda Ilaahay inuu miskiinka Alla Xaaji Dabcasar uu akhriyey, ya maxaa ku jaban? Soo xaq maaha? Soo warka Ilaahay maaha? Soo hadalka Ilaahay maaha? Soo waxaan cadaaladda ku helayno ma ah? Soo waxaan ku kala badbaadayna ma ah? Soo wax nolol noogu jirta ma ah sida Ilaahay sheegay? Aayad qisaasoo akhriyay oo nin reexsiya ayaa aayaddii lagu fuliyey. So haddii lagu fuliyey, ma Dabcasar baa iska lahaa amarka lagu dilay? Maya. Ma wuxuu ahaa ehelkii ilmo Bayr, reer Bayr oo wiilii gabar laga dilay miyuu ahaa? Ma ayagaa xaq u lahaa inay wax cafiyaan ama wax qisaastaan ama diyo qaataan? Mise ninkaana xaq u lahaa? No. Aniga shacabka Caabudwaaq baan waraystay. Shacabka Caabudwaaqna waxay taageereen qisaas, qof kasta uu yahay, jifo kasta uu yahay, waana lagu heshiiyey. Muslimiinta halkan degan baa ku heshiisay qisaas. Waa yahay, muxuu idinaba Dabcasar Mareexaano? Maya, ninkan aayadda qisaasta u akhriyey, "Walakum fi lqisaasi xayaat." Maya, sheekada intaa waa ka weyntaa. Ma Liyu Police baa looga raadsanaya darajo iyo degmooyin Duuban nolo kaga dhiga degmo? Duuban degmaha nolo kaga dhigo. Waxaan u sheegayaa Liyu Police, Liyu qabiil, wallaahi billaahi tallaahi, wallaahi billaahi tallaahi, haddaad joojin weydaan daroogaystayaalka iyo alkoolistayaalka aad soo diraysaan oo aad ka shaqayn weydaan nabadda Doollo iyo Qoraxay, wallaahi inaynaan ka sokaynin Jigjiga, inaynaan ka sokaynin wallaahi. Sharqollada Gaalkacyo, Garawe ilaa iyo Galdogob, ilaa iyo Carro Dhulbaanta aad ka wadaan, ilaa iyo Carro Isaaq, ilaa iyo Hiiraan, ilaa iyo Baayo Bakool, ilaa iyo Gedo, ilaa iyo Galmudug, wallahi baan idinka yeelayn. Wallahi maxaa arka idinkaa nooga daran. Waxaan idin tusayaa Soomaaliyay, nimanka shalay ii dhaaranayay teleefonkooda waa soo bandhigna. Nimankaas saldhigooda waa Duuban. Waa nimankii dilay Cornel Bayr. Waa nimankii codkooda aad shalay dhegaysateen oo aniga ii dhaaranhayay. Waa kuwaana teleefonkii ninkaana yeeshay, Maxamuud Xasan Diini, waa nin reer Xuseen Ugaas Diiniya. Waxay ilma adeer yihiin Iraad Faarax Diini, ya bay ilma adeer yihiin. Oo saldhigiisu yahay Duuban, saldhigiisu yahay Duuban. Waxaan rabaa inaan ka hadlo Duuban. Duuban iyo Cilaanle iyo Galweyn ilaa iyo Qoraxay salkeeda, ilaa iyo Shilaabo wax camiray, ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Caabudwaaq aasaasay, camiray, aasaasay Xaaji Dabcasar buu ahaa. Tuulahan xunto hadda nimankan Mareexaan ay u raadsanahayaan, ya ay leeyihiin maxaa inooga dhiga degmo, waa Duuban. Soo maa? Duuban yaa aasaasay? Caabudwaaq yaa aasaasay? Xaaji Dabcasar iyo Majeerteen yaa aasaasay oo reer abtigiisa, reer Dollod ahaa, aasaasay magaalada Duuban. Yaa aasaasay? Xaaji Dabcasar baa aasaasay. Warbar ilaa iyo Wardheer, ilaa iyo Galaadi taga, ilaa iyo waxaa tagtaan haddii Ilaahay gudmaayo. Awowey reer Cadan buu ahaa, reer Berber waa, reer Waqooyi waa kasoo guuray Soomaali Galbeed buu yimid, soo socday Aakhirka carruurtiis Caabudwaaq buu aasaasay, ku dhintay oo ku aasay oo aasaasay. Barkadihii ugu horreeyey looga qoday Duuban yaa iska lahaa? Xaaji Dabacasar. Maanta tuug tuug dhashay oo cabtooy ah yaa saldhig ka dhigatay, cabtooy ka dhigatay, ku xaaraysa oo raba Liyu Boolis ah, oo Liyu Boolis ah, oo Liyu Boolisku kuwa Mareexaan oo cabtooy ah intuu adeegsado. Cabtooydan kuu sheegay waa Liyu Boolis ay dhashay wey. Inta adeegsado cabtooy Mareexaan ah oo Caabudwaaq usoo diro oo leeyahay saraakiisha soo laaya, haldoorka soo laaya, culummada soo laaya. Maamulka Hordheer waa yaqaanaan waxaan sheegahay, wallahina been ka sheegay. Galweyn iyo Cilaal ayaa aasaasay Xaaji Dabacsar. Warun beenba Hordheer sarkeed soo maa yaa aasaasay Xaaji Dabacsar. Haya magaala degmaha nolol kaga dhig. Baraagii Xaaji Dabacsar ku yaalaan Gohweyne iyo Qoraxay ku yaalaan ilaa iyo Shilaabe salkeeda, ilaa iyo Ceelgaab. War hoy hoy, yaa Soomaali, yaa Mareexaan, yaa Kaba Qolof, adeer maxaarka inta u tagno waa kuu karbaagishi karnaa. Inta hadda u tago maalin walba ay baryahayaan, "Please join us, please come to us, soo gal Wardheer imow, please imow Jigjiga imow, please Addis Ababa imow." Maxaarka inta u tago karbaash waa in kala soo daali karaa sida Qalbi Dhagax oo kale. War Ilaahay yaa yaqaana. War dadka aan dhisaynay oo horumarka iyo nabadda iyo ganacsiga iyo tacliinta iyo iimaanka ayagoo qaaqaawan aan magaalooyinka soo gelinay iyo annaga noo farabaxsanahay. Wal Ilahay qudradiis ka war. Annagu waxaan caan ku nahay nabad, Xaaji Dabacasar waxaan caan ku nahay nabadoonnimo, ganacsi, gabdha sharaf loo edboono, asturanoo, edib loo qurxoono lagu tartamo. Gabdhahooda Isaaq guursadeen, Jirteen guursadeen, Mareexaan guursadeen, Soomaaliya o dhan guursadaan, laga soo doonto, caan gabdhahoodu ay ku yihiin sharaf iyo xishood iyo diin, raggooduna ay xishoodaan. Xaaji Dabacsana ku caanbaxay labada bog mid bay gelin. Waxaan idin weydiinayaa, reer Xirsi ow, awowayaal, maxaa inaga dhexeeya? Maxaad igu hanjabaysaa? Liyu Booliis, Liyu Booliis anuu yaqaanaa, anaa saldhigaygu yaa Wardheer khaldamin. Ninka halka Liyu Booliis ay ka heebaystaan ilaa iyo Jigjiga ay warkiisa maqasho waa aniga. Ninka ay baryahayaan leeyihin "Please kaalay" waa aniga. Adeer gacali, anaa doortay inaan xoreeyo halkaan ka xoreeyo Jigjiga. Anaa doortay inaan Amxaar hoos imaan. Anaa doortay inaan gaal hoos imaan. Anaa doortay inaan sidii Sayid Maxamed iyo awowgay, adeerkii Sayid Maxamed iyo awowgay Axmed Gurey fikraddiisii inaan haysto oo ah Soomaali aan la addoonsan, xor ah. Nin Amxaar gumaysto rabaayad ka dhigtay Mareexaan hasii gumaysto ma yeelayno. Caabudwaaqna ha ku xaara ma yeelayno. Haldoorkana ha laayo ma yeelayno. Caabudwaaq maamul xalaala kama jiro, kama jiro. Maamul Liyu qabiila ayaa u badan. Booliskii bay ku jiraan, sardoonkii bay ku jiraan, culimmadii bay ku jiraan, caamadii bay ku jiraan, nabadoonnadii bay ku jiraan, waxay ku jiraan maamulkii Galmudug bay ku jiraan, maamul Amxaara ah. Haddaan maamul Soomaaliyeed oo xalaalo Caabudwaaq laga dhisin, nabad ma gaarayso, horumarna ma gaarayso. Wadaadda yar yar oo yimaado oo Arbaciinawogii ka akhriya, ha jamciyadda waxaa timid, Jamciyaddii Raxma waxaa timid, NGO dii hebel. NGO waa iska NGO, waa imaanayaan. 100 NGO baa joogta United Nationka uga cunto qaybaheeda kala duwan, kuwa caruurta, kuwa haweenka, kuwa nabadda, kuwa sportska iyo gabdhaha iyo wiilasha laisdhexgeliyo, kuwa maaragtay yani qalmi rogodka, kuwa shukaansiga, kuwa iskuullada iyo tacliinta. Hooda NGO Cabudwaaq o dhan waa NGO. Magaalada ugu dadka badan Galmudug, ugu weyn Galmudug, ugu ganacsiga badan Galmudug. Baabuurta ka timaada Berbera halkaanay maraan ilaa iyo Muqdisho iyo Gaarisa kuwa u socda. Baabuurta ka timaada Puntland halkaanay maraan. Baabuurta ka timaada Jigjiga iyo meel kasta halkaanay maraan. Cashuurteeda xaggee ku dhacdaa? Waxay ku dhacdaa Samareeb, 150,000 ilaa 200. Xagee ku dhacdaa?
Canshuurta laga qaada magaalada waxay ku dhacdaa Dhuusamareeb. Booliskooda maxay haystaan? Hal baabuur mise laba baabuur qabala ah, yani afarta koon u kala ordahayo. Baabuur male booliskooda, qalab male, ciidan tababaran oo ay tababaran karaan iyo xeryo military male, mushaar male. Maxaa dhacday markaas in liyu qabiil ay maaragtay ka shaqaystaan meeshatan? Waxa weeye ragga qurba joogta ah ee Mareexaan ee Amxaaradu adeegsanayso waa khaldamina, khaldamina, ha khaldamina. Caabuduwaaq dadka degan ee qurbaha ka imaanaya ama jooga ama dalya dibadba jooga ee ka naxaya magaalo ka fiican oo ka macaan weligay wallahi anu ma arkin. Ciiddeeda gaduudan, caanaha iyo cadka, jawiga maalin iyo habeen baan saa u ciidda geedka hoostiisa ku gabaysa. Wallahi dadku geedaha hoostooda aad seexanaysa dug. Waxa weeye runta haddaan la isu sheegin been baa la isu sheegaya. Liyu qabiil aan iska qabto Mareexano. Tuulooyinkan xunanka oo Amxaarada oo hadda ay haysto gumaysato oo meel walbana la dhigay 200 oo wiil oo Ogaadeen ay haystaan oo gabdhaha Mareexaan ay carruurta uga dhalaan oo ay gumaysanayaan, ninkii idin xoreynaya anigoo ahaa. Waxaa weeye saqajaanimada hala joojiyo. Cabtooyda Mareexaan ee dal iyo dibadba ka yimid ma aha reer Xirsi, maaha reer Xirsi Ugaas Diini ma ahan, Mareexaanna ma ahan, waa dad mooryaana, wayna khaldameen. Mashruucii waa fashilmay, ha ku khaldamina maskiinka Alle. Anu taasaan idin leeyahay. Su-aal weydii, muxuu ka galabsaday reer Xirsi? Bal carshiga adugu kaasi ma aqaano, wallahi ma naqaano wax noo dhimay. Waa xadiidkii rasuulkeena uu sheegay sala alla alay salam: laa taquumu saacatu xataa yaqtula arajulu akhaahu wa abaahu wa jaara. Qiyaamuhu ma dhacayso ilaa qofka uu dilo dariskiisii, walaalkii iyo aabihii. Bal weydii, muxuu ka galabsaday maskiinka Alle? Maya wallahi wuxuu ka hadlay qisaasta oo wuxuu akhriyay aayadda qisaasta oo Allah qowlkiisi ahaa: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta nolol baa idinkugu jirta kuwa caqliga lahow. Aayaddaas u akhriyay miskiinka Alle. Dee waa sax, dee Ilaahay baa yidhi, dee ku qanac. Haddaan akhriyey, shalay baan akhriyey, maantaan akhrinayaa, beri baan akhrinayaa. Bal car wax kala ha sheegan. Reexsi baa raadin oo maxaa reexsi, maxaa soo maxaa reexsi? Waa eelkii, waa dhiigay, waa dhacaankay, waa kuwii dhalay, waa kuwa aan ka dhashay. Bal weydii, bal weydii, goormaan reexsi maaragtay dhibaatana dhex marta? So ku eelkay ahaa maaha, dhiigay ahaa maaha, dhacaankay maaha, awowyaalkii, ayooyinkay, habaryarahay. Bal wax naga dhexeeya sheeg. May wallahi ma naqaano. Aayadda qisaastu akhriyey maanta waxaa ma walaalkaabu toogto? Ma toogan. Ma kuwii qisaasta lahaa buu ahaa? Maya. Maxkamaddii buu ahaa? Maya. Ma wuxuu ahaa kii fuliyey? Maya. Aayad buu akhriyey qisaasta. Hee, marka K2 tag awowe. Wallahi baana been kuu sheegayna, K2 waa xaafadda keliya oo aan rabay inaan gabar ka guursado. Ama ogow ama ogaanina, Ilaahay baan ku dhaarta. Ayadii ma aadin, waxaan u daayay cabtooy K2 degan baan u daayay, laakiin waa xaafadda aan rabay inaan gabar gaduudan ka guursado oo reersiya. Ayadiina cabtooy baan u daayay. Dee qaata cabtooyda aad ku aruuriseen, yaa haysta idin dayne. Laakiin K2 aniga ujeeddadii aan rabay inaan u tago waxay ahayd inaan ka guursado gabar gaduudaya, ayadiina idin daayay. Wallahi ma tegin. Shalay inaan tagay ahayd, jimcihii inaan tagay ahayd, Malaysia fadhidaa la yidhi meesha cabtoy. Khalaas, waa iska dhaafay. Marka dilay gudmay. Marka K2 anuu cuqdad kama qabo, dhiigay dhacaankay wey reexisi, waa ehelkay. Laakiin bal aan weydiiyo kuwa cabtooyda ah, hor muxuu idin dhiba maskiinka Alle? Bal weydiiyo. Male wallahi, male, male wallahi billah.
Yani bahasha dad qurqurinaya ayaa magaalada dhooban, meel walba ka yimi, qurbe iyo dalba jooga, laysumana bootayn karo. Qorqori maahane, hore iyo gadaalba ka qorqori. Wallaahi bilaahi tallaahi baa nin nin ka baqay us jirin, nin nin uga xoog badanna us jirin, nin nin maaragtay uga karti badanna us jirin. Meesha tana meel ugama socono, soo daalnay, shanta qaaradood soo marnay, soo marnay, naagihii gaaloobe, carruurtii gaaloobe, halkaanaan ku dhimanaynaa. Kii qof dilana iga hormari maayo, igana dambayn maayo. Qofkii qof dila waa la isla aasi halka kan xaggaad u carari. Liyu qabiil heshiis baa la dhigtay. Qofkii qof dila oo gala Duuban ama Wardheer ama Qorxey ama Shalaaba in lasoo qabto, kii gala Puntland in lasoo qabto, Galmudugna waada lasoo qabto. Xaggaad u carari marka? Xaggaad u carari? Hadday dhici weydo, waxaa ka kaca oo aan burinay heshiiskii xaaraanta ahaa ee Liyu qabiil, Liyu booliis iyo Galmudug heshiiskii u dhexeeyey waa burbura, maadaama ay shirqoolla wadaan Liyu qabiil, maadaama aalkolistayaal ay soo dirayaan, maadaama gabbada ay siinayaan xaaraan ku naxyada, maadaama dagaalla sokeeya ay hurinayaan qabaalka surfan. Waa burburay heshiiskii xaaraanta ee u dhexeeyey Galmudug iyo haddii ilaahay kudmaayo an iyo Liyu qabiil. Waxaa la yaab leh, waxaa habeen dhexdaas soo weeraray booliska Caabudaaq. Waxaan ogaaday ninka booliska Caabudaaq ninka haystay amarka bixinahayay habeenkii la soo weerarahayay, anna aan u diyaarsaday qalabkayga, ilaa habar walba qalab bay haystaa, anna qalabkayga u diyaarsaday. Ninka booliska soo dirayey aabbihii iyo hooyadii iyo ayeydii iyo dadkiisu waxay degan yihiin Duuban oo Amxaara gumaysato iyo Liyu qabiil. Waad maqlayseen shalay ku hadlay, aabbo dee aabbo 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 ku hayay oo adeen karbaash kala daalhayay. Fiiri, nin Mareexaano Amxaar gumaysanayo yaa lasoo dirahayaa in adeerkaa soo dil baa leeyahay, or walaalkaa soo dil. Oo maxaa dhacay? Ninkan Liyu boolisku nafta u keenay, saraakiishii Liyu booliska, Liyu boolis buu nafta u keenay, soo qab noo keenay oo soo dil ninka niyo. Waxaan leenahay Caabudo maamul bay u baahantay. Deg deg waa in loo dhiso golihii degaanka, deg deg waa in maamul cusub loo dhiso, deg deg waa in boolis xalaala loo dhiso, wax walba wada xalaala waa in la dhiso, waa in Galmudug xalaala la dhiso. Haddii kale lagu kala tago. NGO wadaad NGO ya ilaa iyo Maraykan qarash lacag laga gurahayo, keena lacagta. Waayo wadaadada imaanaya ma tawxiidkii dadka barayaan, ma Qur-aanka ma waxay barayaan macnaa laa ilaha illa Allah? Maya. Soo aragna gobolka Gedo 91 dagaalka markuu dhacay la burburay, niman itixaada tegay oo development baan wadnaa, horumar baan wadnaa. Waaye iskuullahay fureen, malcaamaday fureen, takfiir iyo caqiide faasid ay carruurta u keeneen. Hobka qaata Xasan Daahraweysi bale iyo baas Maxaaro juq, Mareexaankii juq, maamul diide. Ilaa iyo hadda dhibka haysta reer Gedo ayagaa sabab u ahaa. Sheegi maayaan magacyadooda, laakiin waa ragga aad taqaanaan, shaatiyada wada bedeshay. Maxaad kusoo kordhiseen? Manhaju salaf iyo kitaabka iyo sunnada dadka magu yeeraysaan? Maya, maya. Aalajan baan hoos tagnaa, ina Idriis baan hoos tagnaa, caqli iyo cilmi kale ma lihin. War waxaan waad kusoo baaba'deen culimmada Mareexaano oo hadda Caabudwaaq joogto. Waxaan idin leenahay kitaabka iyo sunnada dadka ugu yeera. Soo mina iimaan, soo ehelkiina mina iimaan, soo magaalada mina iimaan, soo inaad nabad iyo horumar iyo barwaaqo iyo diin iyo xishood iyo akhlaaq iyo dhaqan fiican iyo cilmi ugu yartaan iyo iskuullada iyo wax kasta maaha. Ha ka dhigina ma NGO mashruuc lacag looga soo qurbaha looga soo gurto, lagu tugsado. Jamciyat Raxma, Jamciyat Raxma cidda aasaastay iyo waxa loo aasaastay iyo waxa iskale waa naqaana annagu, waxba ka hadli mayno. Laakiin waxaan idin leenahay war waa qurxiya Jamciyadda Raxma iyo 100 jamciyadood dhisa oo waxaad samaysaan kitaabka iyo sunnada usoo noqda, manhajkii salaf saalix. Kan kale waa lagu burburay thawraat kacdoon aad ka wadaan Hargeysa, Garawe, Caabudwaaq, Xamar. Maxaa xukunkii ku qabsateen? Maxaad soo kordhiseen? Maxaad haystaan? Mashariica islaama dadka xukuntaan? Maya, gaalkii AMISOMtaa idiin jooga.
Muslimiin, Damul Jadiid, Aala Sheekh, Islaax, Arajaan, wax caqli ah oo aan ahayn maal aruursi iyo suufiyo iyaduna halkan duulaysa, wax caqli oo lahayo male. Kitaabka Ilaahay iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam weeye xalku. Kacdoonka ragga ninka Hargeysa ka wadaa, carruurtiisa waxaa laga yaabaa qurbaha inay joogto, waxaa dhimanaya, dhaawacmaya waa shacab miskiina. Midka xukunka fadhiya asaguna sidoo kale carruurtii waa dhargay, lacag waa ka dhargay. Marka waxa baaba'aya waa shacabka. Meel walba la joogo shacabka ha loo turo. Waxaan leenahay marka walaalayaal, darajo liyu qabiil iyo amxaar laga raadsado welinaan ku helayn miskiinka Alle ee waa khaldamina. Ciddii aan wax ka galabsaday halkaan kusoo qora. Ama faataa dhugleen iyo kibir iyo faan iyo booto iyo aalkalo horay iyo gadaal laga cabo, ya iyo waxaan ujeeddo lahayn iyo gardarro cad, ya adeer gacaliye, kibirka waa lagu kufaa. Ninkii ehelnimada diidana hooyadiis ha u sheego. Ehelnimada, soomaalinimada, nabadda, walaalnimada kii diida habartii ha u sheego. Wuxuu qaadi karaa qaado, wuxuu dili karaa dilo, wuxuu qasi karaa qaso, wuxuu dhaawici karaa dhaawac, wuxuu gadan karo ha gato. Qofun qof ha u nex. Ha lais nabadgeliyo, yaan laisku fududaanin, yaan laisku gardaroon, yaan laisku khaldamin. Nin walowba cabtooy waad leedahay, asnaqaanaa Soomaaliya. Nin walba qaatil waad leedahay, nin walba daanyeer waad leedahay, nin walba tuug doofaar waad leedahay. Mooryaanta hala kala ceshido, hala kala asturto. Waxaa lagu badbaadayo waa sharci iyo kala dambayn, waana midda maskiinka Alla uu idiin soo jeediyey. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qaar baad waxay leeyihiin maxaa Jamciyadda Raxma, wadaadada waa fiican yihiin, wadaadada waa fiican yihiin, yaa wadaadada diidan, waa jecelnahay, laakiin wadaadada dariiqii lagu halaagsamay annaga ay kaga horreynay. Thawraad iyo kacdoon iyo manhaj munxarifa iyo caqiide munxarifa iyo maxaa ma tarayso, qabri la caabudo iyo shirki iyo khuraafaad iyo urur diimeed iyo iskooxaysi iyo waxaa ma tarayaan. Ka gudba. Maanta kulligood waxay ku leeyihin wallahi dariiqyadii hore waa ku halaagsanay. Hadda usoo noqda kitaabka iyo sunnada, marka caqiidada saxiixa iyo manhajka asxaabta usoo noqda. Xisbiyada iyo waxa kan dhalinyarada ku jajabeen, ku baabi'een, ku halaagsameen ka daaye. Kitaabka iyo sunnada u yahay. Jamciyatu Raxma, Jamciyatu Raxma manhajkeeda muxuu yahay? Manhajkeeda Idriis baa diidnay. Jamciyatu Raxma, Raxma Foundation, haddee Raxma Foundation manhajkii aan naqaanay ina Idriis hadday weli ku socdaan, diidnay. Kitaabka iyo sunnada u imaada, ka hara manhajkii ina Idriis, ka hadra manhajkii Aarajaan, ka hara manhajkii Alitixaad. Qaata kitaabka iyo sunnada, fahamkii asxaabta rasuulkeena sal alla alay salam, manhaj iyo caqiida u qaata. Fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Reexaantaasaan leenahay. Ama iskuulle iyo jamciyaad inta la aasaasiga gedo aakhirkan amxaara ku durduriso, waxba faa'iida male. Kitaabka iyo sunnada ayaa lagu badbaadiyaa oo badbaadada ku jirta, annajaah calaa fahmi salafina asaalix. Ama inta la yimaada igu sawir iyo sawirro gal iyo iskuul baan tagnay iyo, haddaysan manhaj saxa lahayn, walaalayaal, wax faa'iida male. Laakiin manhajkii saxda haddaad wadataan, ceelal qoda, isbitaalla dhisa, iskuulla dhisa, jaamacada dhisa, dowrooyin qabta, seminaara qabta, wax kastoo fiican qabta, ummadda walaaleeya. War waa wix loo baahan yahay. Laakiin manhajkee, manhaj kii lagu soo baaba'ay 30 sano, 40 sano, maya, gedaa ku gubatay, ilaa hadda ku gubanaysa. Taas idiin muuqata. Marka walaalayaal reer Hargeysa waxaan leeyahay magaaladiina dhista, deegaankiina dhista, saaqow iska duminina, nabadda iyo khayrkaad haystaan. Ummaddaas Canfar iyo Ciisana waxaan leeyahay walaalayaal, eel baa tihiin. Gaalka Amxaarka ah yuusan isku kendarin, muslimiin baa tihiin. Dadkan deegaankoodii laga qaxiyeyna lagu soo celiyo. Maamulkan Amxaarka oo xaaraanka oo isku kendirayana ka feejignaada. Anigu intaasna idin leeyahay, muslimiin baa tihiin, walaalooba kan deegaankooda lagu celiyo, runtana Amxaaraha loo sheego.
Amxaara runtaa loo sheegay. Liyu booliska buffer zone Soomaaliya ka dhiganayaane, naga jooga, naga jooga walaalayaal, naga jooga. Waxaad kaloo naga joojisaan shirqoolada iyo dilalka qorshaysan oo aad ka wadaan Soomaaliya gudaheeda. Liyu boolis oo joojiye, joojiye. Calanka Etoobiya aad la ordaysaan joojiye. Soomaaliyadii la yaqaanay ood gudaha usoo gasheen joojiye. Qabaa'ilka isku dhufanaysaan joojiye. Haddaad diideen, intaad samaynaysaan oo kalaa laynku samaynaya. Magaalada tan hadda waxaa ka bilowday sifayn la sifaynayo Liyu qabiil, wax allaala wixii taliska Amxaarada la shaqaysta oo laxaaqayo. Gaalkacyay ka bilaaban, Garaway ka bilaaban, Hargeysa, Dhuusamareeb, Gurceel, Balambal, soco Beledweyne, Baay iyo Bakool, ilaa Gedo, ilaa Jubbooyinka, ilaa meel kastay ka bilaaban. Kenya iyo Amxaaro wixii la shaqaysanaya in la sifeeyo. Ummadda Soomaaliya khayr baan idin rajeynayaa. Nabaddu wax ka fiican ma leh. Waxaan ku gabagabeeyey, Caabudwaaq waxay u baahan tahay maamul xalaal ah, golihii deegaanka oo xalaala, guddoomiye degmo oo xalaala, maamul gobol oo xalaala, xildhibaan xalaala. Waa meel laga shaqaysto oo aan shacabka loo shaqayn. Natusa yaa u maqan Ilaahay ka sokow, culummo kala shaqaysanaysa. Waxaan la yaabay, masaajidkaa weyn baan ku tukada jimcihii. Marka waxay maqleen waxaa yimid culummo Alictisaam amse Alitixaad amse nimanka baa yimid magaalada iyaguna joogo Jamciyatu Raxma. Kulan deg dega mikrofoonadii bay qabsadeen, kulan deg deg ku dhawaaqeen kuwii suufiyaduna: "War halis nabadgeliyo nimankan, nabadgeliya, idinkuna nabadgala suufiyoy, magaalada nabad halagu wada joogo, isnabadgeliye. Kii xadraynhayo halkaagaa ku xadray, cid ku cayrsanaysa oo qori kugu haysa ma jirto. Kaagii halkaas Qur-aankiisa akhrisanaya oo adiguna sidoo kale halisdaayo, halisdaayo." Waxaan ku gabagabeynayaa dadka halkan dhalinyarada ku jirta oo beesha reer Xirsiya, ama qurbaha ha joogeen ama halkan ha joogeen, oo beenta loo akhriyay. Xirsiyow, ehel baan nahay, waalidkay baa tihiin, awowyaalkay baa tihiin, wax ceeba oo naga dhexeeya ma leh, waxaan idiin dhimay ma leh. Haygu khaldamina, haygu hee khaldamina. Dadkaad ku khaldami jirteen ma iyo miskiinka alla ma ah. Waa the wrong address, meel khaldan baad garaacaysaan. Isdayn cabtoydiina ceshada, ama qurbaha ka yimaadeen ama duubana ka yimaadeen ama halkaan ka yimaadeen, ceshada cabtoydiina. Wax naga dhexeeya oo xoolo iyo geel iyo ari midna ma jiro. Miskiinka Alla muxuu idiin dhima? Wuxuu akhriyay aayaddii qisaasta. So haddaan akhriya aayadda qisaasta, ma adaa aayadda qisaasta Ilaahay baan raalli gelinayna haddaan akrinayna: "Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab." Qisaasta nolol ayaa idinkugu jirta kuwa caqliga lahu. Codka kor uma qaadi karo, hooyaday baa halkan joogta, hooyaday way hordaa, guriga waa la hordaa, marka hoos baan odaya. Waayahay, aan su-aalaha fiiriya hal iyo laba qof. Gabar kale ayaan ku siinaynaa. Wallahi baan been idiin sheegay, waa maasanta awoowe. Xaafadda keliya oo aan gabar ka caashaqay waa xaafadda Kaytu. Ayadiina waa geli waaya hadeertaan, balaa ida qaada caku cabtoy, xabad bay la hortaagan yihiin. Marka ayadiina daynay haddii Ilahay kudma, xaafaddiina idiin dayni awowayaal. Laakiin magaalada aan imid kuwa badan baa weydiiyeen: "Ma guursatay? Ma deg?" Maxaan degaa? Meeshii aan ka rabay balaaya la hortaagan yihiin. Cagku cabtoy, iimaanka Alla inka qaad. Marka waxaan is lahaa gabdhihii reer Xirsiya gaduudna aad raadsatay. Alla igu ogo inaanan waxba ku darayn. Jacaylaan jeclay ree awowgay gaalay ku dhacday caku cabtooy. Marka ayadiina hadda balaayo cabtooy abaa xabad la hortaagan. Marka yaa idiin imaan awowayaal? Yaa idiin imaan? Yaa idinla xidhiidi? Yaa idin imaan? Yaa idinla xidhiidi? Yaa deris idinla noqon? Marse isu dhaama niman iyo xishooda oo isku maaragtay caqligiina ka shaqaysiiya maskaxdiina.
In laydin arko dad meeshaad ka ahaydeen akhyaar oo sharaf loo karaamo laho, abwaan iyo culummo iyo imaamka masjidka iyo dad wada sharaf lahaydeen, cabtooy hoggaanka idiin qabato aad sacabka u tumaysaan oo dhiigga ehelkiin ay daadinayaan aad ku taageeraysaan. War waxaa iska qabta xaaraanta ah, niman yahow, sida isu dhaama. Dhaqankaan miinaan lahan jirin. Qof runta idin sheegaya, qof idin jecel oo qof idinka naxaya, sida isu dhaama. Maanta waxaa lagu jiraa wax qabsan, ummaddu wax wada qabsanayso, dhaqaale, horumar, jaamacado, iskuullo, nabad la raadso, qabiilku uu ku noolaado nabad, ganacsi. Magaalada dadkii ugu horreeyo haddii Ilaahay gudmaayo ganacsiga iyo sharafta ku lahaa baatiin. Aawa wixiini? Yaa wax idinka gadan? Yaa idinka guursan? Yaa idinla xidhiidin? Haddaad alkoleyste, cabtooy ah, khamriye aad durbaanka u tubtaan oo difaacdaan oo shafka u tuntaan, warse isu dhaam awoyaal. Anaa idinka naxaya, wallahi billahi anaa idinka naxaya, wallahi anaa idinka naxaya. Nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma raganimadu maa dadka in la laayo oo qabiilkan laa, kuwaan laa, kuwaan laa, kan dil, kan dhac, maa caqli awoyaalahaas. Caqligu waxa weeye qabiilba qabiilka uu ka caqli badan yahay wiilashiisa qalinka uu siiyaa, qorigana waa ka dhigaa. Beera ha la fasho, xoola ha la dhaqdo, ha la kaluumaysto, ganacsi, tacliin, horumar. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed baa halkan kugu taalla. Waxbarasho, tacliin, horumar, soo saara jiil mustaqbal leh. Amaa cabtooy iyo qori iyo waxbaan dilna iyo mag joogto ah kama bixi kartaan. Marka intaasna waa canaan. Sheekh waa catowday, aad baan u catow walaal, khayr odaynimana way soo gashay. Marka malaha jacaylna waa hayaa. Si kastaba haatee khayr baan idin rajeynayaa. Sida isu dhaama Mareexaan sadow kursi waxba idin tari mahayo, wasiir iyo ra-iisul wasaare iyo madaxweyne iyo uma baahnin. Xasan Sheekh Maxamuud waa mahadsan yahay. Wax ceeba aan u haysano Galmudug iyo Xasan Sheekh Maxamuud midna ma jiro. War nabadiina ka shaqaysta, walaalnimadiina, islaamnimadiina, horumarkiina, kiina qurbaha jooga iyo kiina halkan jooga, walaalnimadiina ka shaqaysta bas. Qofkii ku faanaya dhiig muslimow, adaa rafaad qaba, meesha lagugu dilin walaal gacal dil. Anu caawa kama baqay, wallahi inaan ka baqaynin. Haddaad is leedahay waa nin baqaya, aniga lii booliis inay dilaan aan dilo anne diyaar baan u ah. Caawa nin Mareexaano aniga halkaan aan u ciil qabo ma u jiro, nin xaqa ka gabadana ma ihi. Weligeyna dadkaygana dulmina kuma taageerin, in ayaga la dulmiyana raalli kama ihi. Had iyo jeer dadkan masaakiinta la gumaysto, fiiri kii Amxaarku gumaysanayay iyo aniga maalin dhawataan mid wax soo qor Ogaadeen, annaga Amxaarku waana gumaystaa, anaguna waa idin gumaysanaa. Waa runtood, Ogaadeen waana gumaystaan. Tuulooyinka Mareexaan oo dhan mid walba 200 oo wiil oo Ogaadeenaa jooga. Cilaalay joogaan, Laascaanood bay joogaan, Ceeldibir bay joogaan, waxay joogaan Neefkucishay joogaan, Duuban bay joogaan, meel kastay joogaan. Maxaad haysaan? Masaakiin baa tihiin. War Ilaahay yaa yaqaan. Marka waxaan leenahay liyu qabiilow, idinka waa idin naqaanaa, laakiin wiilasha Mareexaan inaad soo dirtaan Caabudwaaq laga yeeli maayo. Jifooyinka Mareexaan inaad isku dhufataan wallahi aan laynka yeelayn. Waxaan leenahay reer Xirsi, awoyaal, iska qabta cabtooyda. Intii dhimatay Allah u naxariisto, fidna maana abuurin. Kuwii noo xigay yaa ayaa tihiin. Kuwar aad laysan iyo kuwa aad laylisaanna kulli waa ehel baa lay, kulli waa ilma diini soo ma waxaad laylisaan. Hay miskiinka Allah hubka dhigis buu sameeyey. War hubka dhiga, waa ku guulayst. Haye, war sharciga ku dhaqma, qisaas. Haye, maxaa kale? Maxaa kula rabteen? Ya cabtoyda hala soo qabto, waa lasoo qaban karaa, lakin lama qabanayo. Maamul qabanaya ma jiro. Maamul Amxaarada la shaqaysta halkan ka jooga, Caabada ka dhisan, boolis Amxaarka la shaqaysanaya jooga, maamul la shaqaysanaya Amxaarkaa jooga, ilaa iyo Galmudug Amxaarada la shaqaysanaya. Saraakiishii Mareexaan o dhan waxaa dilay Liyu qabiil baa dilay, Liyu boolis baa dilay, wax ka hadlaya male. Marka waxaa weye waa la ogyahay Mareexaanna laisku dhufto, laisku baabi'iyo. Waa magaalada ugu dhaqaalaha badan, ugu gacan, meel walba u furan: Puntland, Hiiraan, Hirshabelle, Galmudug, Jigjiga, Somaliland, Puntland, kulli meel kasta waa ubuc weeye Soomaaliyeed. Marka looma ogola. Reer Dalal ka waran? Reer Dalal golihii degaanka la dhisayaa, magaaladana ayagaa lagu wareejinaya insha Allahu tacala. Waana taageersannahay guddoomiyaha degmadu reer Dalal noqonaya insha Allah, ama gobolka Caabudwaaq. Marka nacam, waa in lasoo qabto, waa in lasoo waa soo qaban karaan Mareexaan, wallahi waa qaban karaan, waana ku heshiiyeen. Cabtooyda guri fiiri, waxyaala la yaab kale, khamrada waxaa laga keenaa ilaa iyo Jigjiga laga keenaa khamrada. Tan waa la qaban karaa, baabuurta Liyuhu boolisku ay leeyihiin baa lala wareegi karaa, waa lala wareegi karaa baabuurtooda xambaarsan. Waa la yaqaanaa ragga Mareexaanka iyo ama Habargidirta ama Ogaadeenka oo ka ganacsata khamrada. Waxaa kamid a cabtooydan dadka u dhaaranaya kamid a oo baabuurta ugu qurux baan ku wata beledka. Xagee laga keenay? Waa khamro iyo darooga laga keenay. Waxaan waa la qaban karaa. Ma jiro maamul. Marka waxaan usoo jeeda odayaal ma jiraan. Marka waxaa weye walaalayaal reer Caabudwaaqow, anigu meeshaan xil uma soo doonan. Hooyadii baa halkaan hurda maskiina, aabay baa halkaan hurda, gurigaygii weeyaan, dadkaygii weeyaan, dalkaygii weeyaan. Laakiin runtaan sheegaa, sharciga Ilaahay baan sheegay, Caabudwaaq waxaan ka sheegaan sheegay, kufsiga ka jiraan sheegay, waxaan sheegay khamrada iyo khamaarka ka jiraan sheegay, daroogada ka jirtaan sheegay, Liyu qabiil iyo Liyu boolis inaan la shaqaystaan sheegay, shaqoolada ciddi fulisaan sheegay. Wax ma qariya anigu miskiinka Alle. Halkaa haddii layku dhufanaya maana, halkaa haddii layga toganaya wallahi ana biqin, qof aan ka baqayna ma jira caawo maalinta Alla iyo Quraan dhiban. Laakiin insha Allah dadku waxay u kala bixin bur iyo buunsha miyaa la dhahaa? Bur iyo buunsha maxaa la dhahaa? War waa iga lunsanta. Runtaa noolaan. Reer Xirsi keliya miyaa cabba? Okay, waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Maya, reer diini o dhan ba cabba, jifooyinka reer diini o dhan ba cabba, uguna badan. Waxa ugu badan oo khamrada cabba waa reer diini. Reer Xirsina reer diini bay kamid yihiin. Laakiin su-aasha waxay tahay, maxaa maskiinka Alle ku salliday cabtooydii reer Xirsi diini? Muxuu u dhimay? Arka jawaabo kaas. Bal waxaad tirahdaan, reer Xirsiyow, ninkaanu muxuu idinku sameeyey? Arka jawaaba. Ma yaqaanaan wallahi, na aqoon ma naqaan wuxuu nagu sameeyey. Waa maqalna iyadoo laleeyahay ninkaanu cadow wuxuu ku yiri reer Xirsi. Oo yaa idinku yiri? Liyu booliiskaa nagu yiri. Yaa idinku yiri cabtooy? Muxuu sameeyey? Ma gabar buu idinka masaafaystay? Ma geel buu idinka dhacay? Ma ari buu idinka dhacay? Maxaa la laayuu yiri? Ma waxbuu idinka dhaawacay? Maya, maya. Qur-aan buu akhriyey. Oo muxuu akhriyey? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulul albaab. Aan runta sheeg walaal, runta inta runtaaba sheegaaba, wax kalama sheegaba. Marka waxaad ku farxdaan waad arki doontaan insha Allah. Golihii deegaanka Cabdiq waa loo dhisay insha Allah. Dhista inkama rabno kursi. Niman dhalinyaro oo aqoon lagu soo xulay, oo geesinimo lagu soo xulay, oo daacadnimo lagu soo xulay, oo qabyaalad iyo qurun iyo alcohol iyo daroogo ka madax bannaan, oo salaadooda tukada, oo nabadoonna doorta. La xisaabtama maamulada kale ee Soomaaliya ka jira. Maxaad Soomaaliya ka heshaan? Maxaad Galmudug ka heshaan? Aw xildhibaanadiinni maxay idiin qabteen? Maxay idiin fuliyeen? Ma idinka shaqaystaan mise waa idiin shaqeeyaan? Marka iskuulladiinni iyo jaamacadihiinni horumarin ma haysataan? Caruurihiinni maxaad u qabateen? Abaar baa ka jirta meesha tan, gaajaa ka jirta, gaajaa ka jirta. Dadku shaxaad bay ku nool yihiin, waa isla nool yihiin dadku. Koobka shaaha ma cabbi kartid, 20 qof oo gaajisan baa hortaada imaanaysa. Marka waxaa weeye reer Xirsi ee guddoomiyaha magaalada in lagu wareejiyo ka shaqeeya insha Allah magaalada.
Magaalada tagay awowe umana ceel qabo fulayna maaha. Yani qofku anu qori hadda halkaan waa suran karaa, shan mooryaan ahna oo Malaysia ahna waa kaxaysan karaa oo hareeraha iga socoto oo min $10 maalintii aan siiyo, $50 waa samayn karaa, waa samayn karaa. Shan mooryaana, 10 mooryaana, min $5, $10 maalintii aan siiyo waa kaxaysan karaa, hareeraha waa iska gelin karaa, magaalada meeshaan doonaa ka bixi karaa, anuu cidna baryeynin. Yani maa Haabiil iyo Qaabiil, mid baa wax dilay, midna wuxuu yidhi: "Lain basadta ilaya yadaka litaqtulanii ma ana bibaasitin yadiya ilayka." Haddaad gacantaada iisoo filisay inaa idishid, anu kuusoo fidin maysa inaan ku dilo. Anu weliga wax ma dilin, haddana wax ma dilhayo, kuna faani maayo, Ilahay baana ka maangala. Laakiin waa la isdifaaci karaa, ma gurigayga habarta iigu timaado iska difaaci karaa. Marka Haabiil iyo Qaabiil mid baa caqli badnaa oo gacantiisa laabtay. War nin idil buu yidhi, haddaa idilaysid, nin idil, haddaa idilaysid, innii uriidu an tabu'a biithmi wa ithmi wa takuuna min asxaabi naar. Waxaan rabaa dembigayga iyo kaagaba inaad qaadato, ahlu naarka aad noqotid. Oo muxuu ku galay? Mid baa laga aqbalay, midna waa laga aqbali waaye. Midna Ilaahay qurbaantii midna waa laga aqbali waaye. Qaala laa aqtulannak, waa ku dilaya, jinkaygaa ku nacab, see lagaaga aqbalay? Aniga xaasidnimo fiiriya. Hadda ka hor Maxamed Garaad adeergacali reer Xirsi maahna, waa cabtooy reer Xirsiya. Horta kale fahan, reer Xirsigii sharaafta ahaa, khiyaarta ahaa, iyo cabtooy reer Xirsiya oo miskiinka alle daba dhigatay, kala fahan. Oo ay soo direen Liyu Police, Liyu qabiil oo addoonsada soo karbaashaya, la soo laaya dadkiin, waxba yaan la qarinin. Hadda ka hor yaa abtiyaalkii mid ka mid ah yaa waxaa xabad ku dhuftay mid ina adeerkiis. Reer Xirsi xaggee degaan? Cawdaq bay degaan, waxay degaan Duuban bay degaan, waxay degaan dhul badan ilaa iyo Dhudub. Marka waxaa weeye, waxaan weydiiyey nin adeerkiisa xabad ku dhuftay, waa nin abtigaya. Waxaa yidhi, "Maxaad u dhintay in adeerkaa uu xabadda kugu dhuftay?" Wuxuu yidhi, wuxuu igu dhuftay, "Maxaad u dheer tahay, maxaad u tahay nin cad oo qurux badan?" Wallahna been kuu sheegin. Maxaad u dhintay? Waa in adeerkii dhash muxuu ku dhima? Maxaad u dheer tahay, maxaad u qurux badan tahay? Walaal Amiin Axmed, reer Xirsi waa dhigay, dhacaankay waa ehelkay, Allah xifdiyo. Hooyadii halkaas hurda ayagaa dhalay. Marka reer Xirsi aniga waxba iima dhibine. Dadkan cabtooyda oo Liyu Boolisku soo diray, falalka dambiyeedkana ka galay oo magaalada ka geystay, dhiigga dadka ku daadiyey weeyaan. Ma garateen? Maxamed Cali Ciise oo haya kusoo noq walaale, oo haya maxaa yaalay? Khaniisnimo iyo gaalnimaa taallay. Halkaanaan dhisanaynaa, halkaanaan nabad ka abuuraynaa, halkaanaan ku dhaqmaynaa, ku noolaanaynaa. Walaale, xaggee u cararnaa? Waalidkaaba halkaan jooga, xaggee uga tegay hooyadaa iyo aabbaha? Ani walow aabbaha iyo hooyadaa u imow. Marka anigu inaan haddaan imaadane inaan kasoo qalab qaato waalidkii soo ag fadhiista maahane. Nin hadda ka cararaya dalkiisa oo fulinimo ay ku jirto wallahi baan ahayn. Janno adduun halkaanay taalla. Haddii aad dhimanaysidne, Maka iyo Madiina ka sokow meel ugu dhinto ka fiican wallahi is jirin. Nin gaala qabrigiis, qabrigaagu daris la ahaan lahaa, John iyo Mary iyo Elizabeth iyo xaafadda Franklin County, waddadii Sunbury lagu aasi lahaa. Adeero, qabuura muslimiin in lagu aaso wax ka fiican male. Ya Ohio Mareexaan baa adeer. Marka Mareexaan saldhig magaalada Caabudwaaq waa yihiin hadday caqli leeyihiin kuwa ilbaxnimada leh ee Ohio jooga. Wuxuu yidhi, "Wagardhac magan u raadso, anaa kaa wakiila." Wagardhac waa ehelkay. Dad dareersi oo aan ehelkay oo aan ka cararayana ma jiraan. Waa kuwa aan ugu jeclahay, kamana cararayo. Wagardhacne way mahadsan tahay, laakiin caawa xaafad aan ka cararayo, xaafad kale u cararayo walaala ma jirto. Gurigii aan ku dhashay baan dhex joogaa.
Waxa la sheegayo oo cabsida ahna ma ay jiraan? Nacam, way jiraan. Soomaaliya dhib baa ka jira oo sida lagu dilaa waa iska fududa Soomaaliya. Mid qaatila, mid reer miyiga, $5 baa la siinaya, $10, ninkaa soo dil. Ciyalkan cabtooyda laga soo dirayo kale, ninkaa soo dil, madaxa soo fuji ayaa soo diraya. Nin kaloo calooshu intaas la eg tahay ama qurbaha jooga. Soomaaliya waxaas waa ka jiraan, nacam, laakiin haddana naf walba walan tamuuta, naf horta ma dhimanayso horta Ilaahay idinkiisa mooye. Kow, meesha loogu talagalayna ku dhimanaysaa. Saddex, waqtiga Ilahay ugu talagalay bay dhimanaysaa. Laakiin maxaa muhiima? Dhimashada ceeb ma leh, waa la dhimanaya. Waddankaa inaada ku dhiman ee waddan muslim ku dhimatid sharaf weeye. Carruurtaada inaad soo kaxaysatid sharaf weeye. Xaaskaaga hadday ku yeelayaan, hadday ku diidaanna kasoo dhaqaaq, lafaaga la soo badbaad, kuwa ka khayr badan baa Ilahay ku siin. Ma garata? Cid wax kaa qaadi karta. Ninkii nin dilana waa la dilay. Habar yar, waa maasan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Maash magaaladaada kusoo dhawow, maasha Allah, dhammaantiin sidoo kale. Marka dadka qurbaha jooga, anigu reer miyiga halkan jooga lama yaabani, sababta waan usoo bareeray inaan dhex imaado iyadoo la leeyahay war ha tegin, war ha aadin. Yaan ka noqday Sacuudiga ama ka iyo Madiina oo aan aaday Morocco. Morocco waxaa islahaa meelka meelahaas ka guurso, gabar Carab halkaa iska deg baan islahaa. Haddana waxay i caddaatay markaan shukaans arkay oo haween arkay oo haween dhaqankii arkay oo wax arkay oo waxay i caddaatay dalka Soomaaliya iyo gabar Soomaaliya wax dhaamaan is jira. Qurbo ka guur, qurbo kala tag, rafaad. Marka halkaanaan imid. Marka haddaan guursanayo, ukuntaada ku beero dalkaaga, waxay noqonayaan qabiil faafa, qabiil nin oo reer hebela, qabiil dhan baad noqonaysaa dhowta. Laakiin qurbo qurbo uga baxa. Calaa kullin, waalidkan u imaada, caruurta keensada, degaankiina imaada, cabtooyda qabta, nabadda. Qurba joogay idinkaa dhashan kara Ilaahay ka sokow. Dadka qurbaha jooga oo ilbaxnimada arka oo maamul arkayo, imaada, ma dalkiina imaada. Haddaada imaan, goor yaa hagaajin? Midka reer baadiyo oo liyuu qabiilku soo dirayo may ceeb ma leh, laakiin yaa u caqli celin? Adigaa laga rabaa inaad u caqli celisid. Maxaan kaa galabsaday? War maxaan kuu dhimay? War yaa beenta kuu sheegay? War yaa waxaan kuu akhriyey? War yaa ku yidhi ninkaan colbu kugu yihi? Isweydiin baa loo baahan yahay. Laakiin adiga qurbaha joogay ama iskuulka dhiganaya ama jaamacadda dhiganaya ama iskuulka sare dhiganaya, wax aadan ninkaan reer Xirsi buu wee, reer Xirsi muxuu u dhimay? Muxuu reer Diina u dhimay? Muxuu Mareexaan u dhimay? Maxaa arka lole magaaladii buu naga ceebeeyey, hala soo cayri magaalada. Magaalada maxaa loo dhimay? Magaalada ka daaya dhibka, magaalada ka daaya dhibka. Gabdhaha u naxariista. Gabdhihiina waa gabdho qurux badan, waa gabdho sharaf badan, waa gabdho karaamo leh, waa gabdhihii maasha Allah yani haybadda lahaa. Ha ku cayaarina, beenaa u sheeginina, kufsiga ka daaya, u naxariista, badbaadsada. Cudurraa ku faafay magaaladii. Haddaan ka hadlayo hepatitis, dhakhaatiirta waa kuwan, waraysta. Afartii qof hal qof baa wuxuu qabaa hepatitis B, Caabudwaaq. War hadda dhalinyaradan la hadlaayay, war hepatitis B haddaad qabtid ma dhoofi kartid, Turki ma aadi kartid, Sacuudiga ma aadi kartid, Maraykan ma aadi kartid, Canada ma aadi kartid. Hadda maxaa kuu xala? Dhakhtarku wuxuu ii sheegayay xaafada aniga daris ila ah in haweeney ay u dhimatay AIDS, Caabudwaaq AIDS u dhimatay. Yani marka haddaan ka hadlay, war dhalinyaro is ilaaliya. Intaasoo dhalinyaro abaa hal naag ku habsanaysa. Come on, wax dhacay ah. Yani qof kasta uu dhalinyarado dhan ay afka furanayaan, rag iyo dumarba. Marka billah calaykum, isu dhaama dhalinyaro, oo magaaladiina quruxsanada, oo gabdhihiina quruxsada, oo nabadiina ka shaqaysta, oo walaalooba, oo isjeclaada, oo maamul fiican dhista, oo canshuurtiina aad ku shubaysaan Dhusamareeb joojiya, bangi samaysta magaaladu leedahay, degmadu leedahay, gobolku leeyahay. Mushaar dhalinyaro u sameeya, shaqaalasa u sameeya, 100, 200 oo qof, yani 20,000 oo qof bay yani ku noolaan karta. Yani wixii ka soo baxay magaaladaas, meeqa shaqaala shaqa helaysa? Yani mushaar keliya haddii yani bil walba $100,000 aad bixisaan mushaar, maxaa bixin kartaan? Booliis tababarta, ciidamada NISA tababarta, military tababarta, xuduud baad ku taalaan.
Dhaqan celin, xarumaha dhaqan celinta, wadaadada imaanaya Raxma Foundation, xarumaha dhaqan celinta, khamrada la dagaalama, daroogada la dagaalama. Hadda ninkii saas idin yiri, iska celiya Liyu Police, nabad kula dhaqmay iyo daris wanaag. Hadday diidaan, iska celiya. Hay, laakiin ha u shaqaynina ayaga. Marka yaan hadalka ku dheerayn. Gobolka City ka soo hadal. Gobolka City, walaalle, 5 sano ka horna waan ka hadlay. Dhulkan Soomaalida ayaa la rabaa in laga raro. Canfar waxba nooma dhimin, walaalehen eela wey, waa Soomaali laftigooda. Laakiin in maaragtay islaamnimadii iyo walaalnimadii la xoojiyo, lana la xisaabtama maamulka Addis Ababa, lana xisaabtama maamulka Liyu qabiil ee labaafar Soomaaliya ka dhiganaynaa. Shacabkii Soomaaliyeed iyo shacabkii Canfarta oo kulligood Soomaali ahne ay islaynayaan oo aan la kala dhicinaynin. Ma la kala dhiciyo muslimiinta? Maxaa magaalooyinka loo gubaya? Maxaa beeraha loo gubaya? Maxaa dumarka loo dooxanaya, loo kufsanaya? Maxaa loo qafaalanaya carruurtii iyo dhalinyaradii aan u jeednaa? Waa maamul xumo. Abiy Axmed iyo wixii lamid iyo yaa ka dambeeya? Maxaa kay Tigreegana ka dambeeya? Marka jazaaka Allah khayr. Walaalkay wuxuu yidhi: "Anaa macaka fi nashri xaq walakin bixikmatin." Nacam, usluub. Jazaaka Allah khayr. Nacam walaala gacaliye, cid aan caynaba walaale ma jirto, cid aan u gafnay ma jirto walaale. Laakiin xaqiiqda waxaa jira, haddaad imaan lahayd waad yaabi lahayd. Khudba siraa jirta, 11 jir dhoocil yara waxba aan garanayn baa loo sheekeynaya, "I love you" waa leeyahay, waa la cararaya, waa la ureynayaa, maalin ka bacdi waa la furaya. Waa zinadii oo casriyeysan, yani kufsi jamaaciyaa jira, yani oo qof walba qirhay, cuduradii baa faafay. Marka bal xikmadii, walaalayaal, anigu waaba aamusine, bal idinku xikmadii kaalaya inoo keena Ilahay gudmaayo. Caawdaqii Dhuusamareeb kee weyn, walaale? Dhuusamareeb waa caasimadii, waa weyn tahay, ma xuma, laakiin Caabudwaaq baa ka weyn. Xabadda laga dharjiyay ayaa wey, walaalkayow. Marka dadka qurba joogta waxaan leenahay, maalaayacniga inta iska daysaan, dadkiina isku diraysaan iyo hebel baa ree hebel nacab iyo khuraafaad waxaan jirin. Nabadda u horseeda degaankeennii, nabadda ka jirta Caawda, caaw nacawgaasaa ku maraysa wallahi. Banaanka yaa la hurdaa, naaw qabow, janna adduun, meel laga foqi kara maaha. Dhulku waa fresh haddii la beerto ka war. Marka caqliga keena, maskaxda keena, wanaagga keena. Colaad iyo nacayb iyo reer hebel iyo reer hebel iyo maalayacni uma baahna Caabudwaaq, Soomaaliyana uma baahna. Xaaji Yare Caabudwaaq wuxuu adeer qabiilada magacooda iska daa, cid ku dulaysa ma jirte. Fiiri, qabiil ama jifo, nin reer hebel hadduu ku soo weeraro ama kuu dhaarto ama kuu hanjabo, serious baad u qaadanaysaa. Yani haddii aniga idho nin waa ku dilaya, diyaar garoobaya ko, islaalinaya labo, saddex, war reer hebelow, ninkan cabtooyda qabsada, ceeb ma? Reer hebelow, cabtooyda qabsada. Marka saa la leeyahay, macnaheedu waxaa weeye, war asna dhib yuusan geysan, ayaga asna ayaan dhib loo geysan cishada. Marka walaalayaal, waa la sheegi karaa wixii khaldan, waa la sheegi karaa. Qofkii kugu gardaroodana, Ilahay wuxuu yidhi: "Laa yuxibu Allahu aljaara bisuu'i min alqawli ila man dulim." Ilaahay xumaan in lala jahro ma jecla qofkii la dulmiya mooye. Marka qof nin aad jeceshahay oo kalgacayl aad u haysid oo aad qalbigaaga u furan yahay oo dhiiggaa iyo dhacaankaaya oo cadow ku haysta ka war, ama xabad kula raadinaya, waa xayawaannimo, waa doqonnimo. Ruux waalan bay tiri Ladan. Ladan, thank you. Nebiyaalkii baa la yidhi waa waalan tahay. Ani wax iskama xanaaqo walaashay, haddaad gabar tahay. Ladna Ladan Nuura, walaal, waad mahadsan tahay. Marka wuu necab yari hebel, maxaan u dhimay, maxaan ka galabsan? Reer hebelki waaba kuwii aan ugu jeclaa, reer Xirsi waa kuwii aan ugu jeclaa, waa been ku sheegi maayo. Xaafadda keliya oo aan gabar aan rabay inaan ka gursado waa Kayto.
Ayadiina cabtay baan u daayay, wallahina been idiin sheegayn, cabtay baan u daayay. Gabadhii aan isla raadso oo guurso waxay noqotay reer Xirsi Ugaasdiini oo gaduudayda ahayd. Ayadiina cabtoy baa ka sokaysa oo xabad la hortaagan. Hadda yaa idiin imaan marka waa yahay? Wallaahi baana been idiin sheegay, meeshaan islaa ka guurso xaafaddaas ahayd. Ilaahay baan ku dhaartay kaytu haye. Hadda awowayaal, meesha anigu aan idinka joogo iyo meesha idinku aad joogtaan isma leh. Hadda ayadiina idiin daayey, xabad la hortaagnaada maane, dhalooyin khamraa la hortaagnaada. War waxaa iska qabta yani oo dadka soo dhawaysta oo ganacsi furta oo dhaqaala furta oo jaamacada furta oo iskuulla sare furta. Oo iskuulka aan tagay oo ugu horrey keliya aan tagay Caabudwaaq waa Kakayto ku yaalla oo aan maaragtay budgetka iyo dhaqaalaha u raadinahay. Marka horey ayaad uga guursatay, haddana yaa iga xiga haddii inaan ka dayo malabka meeshaan ka bartay inaan ka raadsado soo maaha. Marka nimanyahow, tiina waa i qoonsadeen. Marka intaas keliya la i qoonsaday, wax kaloo hadda aniga caawa murugay ku haysa ma ay jirto. Gabar Habargidirle oo quruxle aan ku siina. Wallahi yani waa ku fikiray inaan imaado Gurceel ama Cadaado, sidaasna ay Mareexaan ku ciiboobaan. Dhakhtarkii ugu aqoonta badnaa waa ka cararay, wuxuu joogaa Majeerteen baa afar naagood sii mise dhowr naagood inta lasii ma aqaan. Ninka kale oo Soomaaliya isaguna ugu qallinka ugu haysto waa ninka Shaafici Aadan Dir. Waa uga carareen Caabudwaaq. Nin cabtooy xabad isaga dhufanaya oo ama qori ku qabanaya sida aniga caawa ugu haysto oo kale. Waxaan islaa iskuulla ka fur, jaamacadda horumarka say ku heli lahayd, fakultiyada dhan ku heli lahayd, nabadgelyada kala shaqee. War kii booliiskaa baa ku dilahay. Wuxuu u qabaa adigu inaad maamulkan ku haysid. Kii gobolka degmada xunta qababalaha ka ah baa rabaa inuu adigii ku khaarijiyo, cabtoy ku adeegsanayo. Waa dhaqan caynkaasaa ka jira. Yani maxaad la jeceshaha horumar wanaag? Xataa ma tegaysid iskuulladoodi, waxba war kama rabtidba. War dadkiina taageera, war nabadiina ka shaqaysta, war nin in la idin gumaysto ha ogolaanina, war liyuu qabiil kuma gumaysan karo, war khamrada ha laga joojiyo uu ku keenayo liyuu qabiil. Maxaa ku soo gudbinayo? War dheer waxay diiday see ogolaata adigu khamro iyo daroogo? Waa doqonnimo, maamul la'aan. Checkpointyaa loo samayn karaa, baabuurtooda dhan baa lala wareegi karaa. Waa la yaqaanaa dadka soo geliya Cawdaqa ama Mareexaanka ama Habargida ama Ogaadeenka, waa la yaqaanaa. Maamul keliya u baahanta. Adeer macaane Khaalid Nuux Faatax wuxuu yidhi reer Xirsi sheer out bilaash abad. Adeer macaane, reer Xirsi waa dad gob ah oo sharaf leh, hase yeeshee cabtooyda reer Xirsi baa i daandaansatay aniga. Waxaan u dhamayna ma jiraan. Intaa fahma, waa idinkuu celinaya. Magaaladan imid oo hub laysoo haysto, hubka dhigis baan ka qayb qaatay in maleeshiyaadkii hubka soo haystay lagu sameeyo, in shareecada Islaamka la fuliyo. Walakum fi lqisaasi xayaatun. Mareexaan sida oo dhan baana ku heshiiyey, maaha wax reer Xirsi u gaar ahaa. Caawan reer Xirsi haddii la dilo, ninka dila tiirka la saaraya. War soo laskuma waafaqin taas? Haa. Ma wax ceebo miskiinka la samey? Maya, maya. Aayadda qisaastu akhriya. Ilaahay baan idinku dhaarshay, idinkaan idiin daayay, aayad Qur'aana in la akhriyo maceeba? Maya, waa xaq. Dee xaqaasaan ku dhimanaynaa. Marka ninkii ka caroonayo ka carow, ninkii wax dili kara dil, ninkii wax dhaawici kara dhaawac. Xaqa waa sheegaynaa. Qofkii qof dila abaalkiisu waa dil. Ilaahay baana yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun. Gabar bikra ma jirto. Allahu aclam wuxuu sheegay. Dadkao dhan ma xuma, gabdho lagu cayaaro waa jiraan, ama khudbasiro iyo masaafo iyo jacayl beena lagu xumeeyey, fara xumeeyey ama la kufsado, nacam. Laakiin gabdho badan oo sharaf leh ayaa buuxa carrada Soomaaliya, xijaaban, Qur-aanka barta, diintii barta, dhaqankii haysta, asturan, xishood iyo edab leh, waa buuxan walaalkayow. Maaha gabdheenu dhan inay xun yihiin. Marka waxa weeyaan, Soomaaliyay meel kasta nabad ka dhiga, Hargeysa nabad ha laga dhigo. Haddii anu marka aan ku badiyey social media Caabud Waaq nabadeeda, horumarkeeda, waan joogaa, laakiin haddana qoraal waan sameynaya Hargeysa oo kale. Maxaa Hargeysa dhintay? Maxay galabsatay? Maxay Burco galabsatay? Maxay Ceerigaabo galabsatay? Muxuu kacdoon iyo mudaharaad maxaa laga faa'iiday? Waxba laga faa'iidi mayo. Khasaaro iyo dil iyo dhac iyo daroor iyo xashin iyo dhulka asaga in loo qaxan waay. Ma wax kala ma waxaana waxa ka dambeeya ma Carab iyo Cajab iyo Etoobiya iyo maanaad iyo dowlada shisheeyaa ka dambeeya. Wax kale in nabadda loo diida Hargeysa iyo China iyo gaarsiiya.
Taiwan baan ictiraafnay iyo howlahaas ku geliyay adiga. Yaa ku yiri China laisku waxeeya meeshaan? Dhowr milyan baa la bixin karaa, lagu gubi karaa adigoo dhanba. Maxaa uu jira dowladda Soomaaliya? Waxaan ictiraafnay Niil iyo hawlaheeda iyo adigiibaa Jubbo iyo Shabeelle lagaa biyihii lagaa xirtay aw biyahaagii. Marka waa xikmad yari weeye, xikmad darro weeye waxaas. Marka waxa weeyaan Suleeqa Egal waxay tiri: "Adeer, gabar reer Warfa ah gabar ka guursa waa wax fiican, maasha Allah." Gabar guduudan Caabudwaaq waa buuxaan gabdho fiican oo sharaf leh. Caabudwaaq 1991 bay maraysa, wallahi ma marayso. Caabudwaaq nabad baa ka jirta buuxda, laakiin Soomaaliya oo dhan waxaa fudud sida nin cabtooy xabad kugu dhufto, asagina miskiinka waa la tooganaya. Waa intaas maahane, nabad baa ka jirta Caabudwaaq, wax dhibaataa kama leh. Magaaladan marnaa anagoo aan cabsanayn oon ciidan wadan oo waxba wadan oo cidna ka baqan, wallahi geeska geesa uga bixi karnaa, wax dhib lama leh. Marka adinkii baa dayari fiiri. Waa adinkii koowaad weeye. Sheikh Abdul Dolla man, may Allah protect you from the evil and make you safe, inshallah. Dolla, masha Allah, Dolla man, masha Allah, Dollo oo meeshaan jecelnahay iyo qoraxayba. Waxaan leenahay liyu booliska jooga halkaas, cabtooyda qabta, khamrada qabta, daroogada naga daaya, naga celiya. Liyu booliska soo dirahayo iyo maleeshiyaadka leeyahay dad soo laaya dadkiini naga celiya, walaalayaalow. Caruurta gabadh Dhulbaanta ku dhashay weli ma helin, walaalle. Dhulbaanta aad baan u jeclahay, khayr Allah siiyo. Gabar iyo lacag kasoo doono Duduble wanaaga diyaar xaaji, maasha Allah, maasha Allah, Duduble. Maanta xaafadda ka tuko waayo, xaafadayda isaga tukanaya awow macaan haye. Anu fulay baan ahay, idinkaa geesiyaala, wax dila, wax dhaca, wax booba. Anu maskiinka Allah lay dhahaa Xaaji Dabcasar. Labadaba gudbay geli, waxna ma dilno, waxna ma dhacno. Shaanshe baa nolol kaga yaqaana Cabdo, gabdha qurux badan iyo niman ganacsata ah bay leeyihin reer Xaaji Dabcasar. Bas masaakiin Soomaali oo dhan aan godob ka gelin, qabiil aan jeclayn male. Carshigu kaas qabiil reer Xaaji Dabcasar ay ka eed sheeganahay, ama Ogaadeen ama Isaaq ama Majeerteen ama Hawiye, carshigu kaas ama Dir ma arkaysid. Dabacsan ma lagu tarxiilay? Yaa tarxiilay? Masha Allah, mar dhow waxaa isqabsanaya sidii Maka oo kale adinka magaalada intaasoo masaajid. Adeer waan ku taageersanahay, adigaan ku baqaya adeer, waa runtaa. Waalidkii baa jooga waddan gaalo iyo doofaarkii iyo khansiirkii iyo khaniisnimadii iyo qurunka yaalla, qofka wuu nacaya markuu dalkiisa yimaado. Asalaamu calaykum from Kenya. Ah, guuleysta yaaladan cabdayda ah sheikhan tumoy lacag le. Cabtoyda lacag ba ka hagta, cabtoyda lacag ba kastaa baxso. Mareexaan reer ayada Allah barkeeyo. Ayay waa mahadsanta awow sax. Kaarta akhriso, mumtaaz, maasha Allah. Marka dalka balaaya kama jirto. Waxaan arkay dad inta halkan ka taga Caabudwaaq wuxuu tagayaa Maraykan ama Yurub, kasoo kule Caabudwaaq nabad kama jirto, Caabudwaaq waa cabsi, meel la aadi kara ma. Hadda hadduu ka tegay, hadduu ka yimid baadiyaha kan ka yimid isagoo geel raacaya, halkan laga kaxeeyey, Maraykan baa la geeyey, Yurub baa la geeyey, Australia la geeyey. Caabudwaaq nabad kama jirto, lama aadi karo, Soomaaliya lama aadi karo. Waa ninkii hadda halkan ka tegay hadeertaan, bal Ilaahay qudradiisa. Ajaa'ib, hadduu ka tegey wuxuu ku leeyahy masaajid kala addimayo, masaajid kala addimayo. Adiga taraa goormaad Balambal, ah, okay. Niyow, Balambal waan rabay inaan tago, laakiin caradii dariiqyadii baan xoogaa dariiqa dhexe iyo adigu waxbaan maaragtay diyaarad inaan ku tago haa, laakiin waa dhulka xoogaa anigu waa aadaan baabuurta, laakiin aniga xoogaa maaragtay wafdi anoo la socda haa, laakiin keligay waa xoogaa maaragtay inaan baabuur iska raaco. Laakiin inaan diyaarad ku tago ama wafdi aan raaco haa, laakiin keligay inaan baabuur qaato aan tago meesha. Ma qayishaa? Maya walaala, ma qayilo, weligay ma cunin. Adeera, waxa aan maqlayno dad miyaa kulahaa Dabcasar wuxuu noqon rabaa qabqablo dagaal? Maya adeer macana, qabqablona ma ihi, kooxna ma wato. Meeshaan nabad iyo wanaag baan Soomaali ugu yeeray, dadka halkan jooga ugu yeeray. Nabad baan la jeclahay, horumar baan la jeclahay, wanaag baan la jeclahay, walaalnimaan la jeclahay. Khamrada iyo darooga iyo cabtooyda iyo khamaarka iyo zinada iyo cudurrada aidiska iyo jabtada in Ilaahay ka badbaadiyo ayaan jeclahay. Ilaahayna waa hirgeliyey oo meeshii nabad baa ka jirta oo dadkii waa heshiiyeen oo walaalnimo dhawaaqi aan dhawaaqayay Ilaahay yani dhalinyaradii hadda durba yani waa yani baraarug. Culimmadii waa timid canaanta laftigooda oo ama Raxma Foundation ama kuwa kale fiican yihiin culimmadu inay yimaadaan, laakiin inay ka digtoonaadaan wixii gobolka Geda ku dhacay oo kale, inta iskuulla la aasaaso dhalinyaro lagu tiiriyo tacabeelo ama kuwii wixii gobolada bari in haddana khasaare ay ku dhammaadaan. Taasna waxaa looga badbaadi karaa manhaj sax ah, kitaabka iyo sunnada, siyaasad ka fog oo ka fog oo rudimeed oo ka fog kooxaysi oo ka fog waxaas oo dhan ka fog. I am watching Shakopee, Minnesota. Waa ku salaamay Minnesota. Cali Sakari wuxuu yidhi AMISOM ayaa keentay AIDSka. Nacam, AMISOM baa keentay. Nacam, AMISOM baa keentay. Marka in ay dhismato oo laamiyo goormiyo laamiyo goormay caabuq dhismaysaa? Abti, waa maasan tahay, laakiin waxaa fiican in la dhiso qofka muwaadinka ah intaan laamiga la dhisin. Hadda Xamar laamiyaa la dhisaya, guryaa la dhisaya, laakiin waxaa ka fiican in la dhiso qofka muwaadinka ah intaan daaraha la dhisin, sababtoo ah ma xuma daaraha in la dhiso, laakiin muwaadinka in la dhisaa ka horeyso caqiidadiisi iyo caqligiisi iyo nabadda inuu jeclaado, wanaagga jeclaado, oo daroogada iska daayo, cudurrada iska ilaaliyo, oo galmada ku faafo, oo zinada iyo qurunka iyo cabtooyda iyo waxa ka mustaqbal loo sameeyo, yani la dhiso, tacliin, horumar, yani nabadgelyo loo sameeyo yaa ka muhiimsan yani in daara la dhiso. Marka maxaa yeelay ninkii shalay bilaqaystay ama sarta dumiyey ama jiingada fiiqday weli waa noolyahay. Kuwii baa nool, kuwii jiingada fiiqday baa nool, kuwii jiingadaha dalkooda ka fiiqday oo bilaqaystay yaa nool. Marka welina ninku waa ninkii, kuwii baa baarlamaanka fadhiya, madax ah, xildhibaan, wax kasta ah Soomaaliya, qabiil walba. Marka wakaas shacab dhisan baa dal dhisan karaa, wakaas. Marka waxaan anigu hadda aan marayo ama cagajuglayntan ama bootada tan barwaaqa ka dambaysa, way ugu dambaysaa. War maxaa ninkaanu kula rabaa, kula jecel yahay? Muxuu kuu dhimay? Muxuu kaa galabsaday? Wallahi waxba ima dhimin, jinkaygaa neceb. Waxaa laygu yiri reebel buu neceb yahay. May, kuma dhabca, been baa lagu sheegay. Liyu qabiil iyo liyu booliis yaa afar cabtooya soo diray, propaganda iyo been bay samaysteen, dadka inay laayaan, isku xasuuqaan. Maya, nabaddu waxay ku jirtaa qisaasta, shareecada hirgelinteeda, heshiis lagu heshiiyey, cadaalad, walaalnimo, islaamnimo lagu heshiiyey, kala dambayn, ismaqal, madaxda la xurmeeyo, maamulka la xurmeeyo. Yaa diidan maamul? Laakiin maamul maxaa la shaqaysanaya? Maya. Maamul qabyaalad ku shaqaysanaya? Maya. Maamul aan kala dambayn iyo walaalnimo iyo cadaalad aan ogolayn? Maya. Lasu quuro, laga dambeeya ninka xildhibaanka, madaxda ah, madaxweynaha, ku-xigeenka ah, laga xurmeeyo wey. Intaasaan aaminsanahay, waaba manhaj iyo caqiidada aan aaminsanahay wey. Marka walaalayaal, khayr baan idin rajeynayaa, been yaa la idin sheegin. Xamar ma tegaysaa walaale? Xamar waa tegayaa, kamana baqayo geeri, laakiin waxaan diidayaa miskiinka Alle dalkiisii baa lagu dhibaateeyey. Maya, aniga anagoo Amxaar la dagaalamaya haa, dhibaata ha i gaarto, laakiin nin Soomaaliyeed yaa ninkii miskiinka ahaa Dalkiisa hooyo ku dhibaateeyey way dhibaysaa. Marka I need reer Diini girl. Halkan waa buuxaan gabdha reer Diini qurux badan iyo cid walba, Mareexaan oo dhan, sida oo dhan. Cabdi Sheekh Saciid Xasan, ninkan anigu ma aqaan. Wuxuu yiri dadka yiri qabyaalada dhalinta lagu beeraysid noqotay, ka waran social media. Dabaasar maxaa lagu maagay? Maxaa lagu maagay, walaale? Waa cabtooy. Cabtooyna haddee male jifo iyo qabiil iyo ehel midna male, waa dambiilayaal. Gabdhaha Itoobiyana ma joogaan? Ha, waa joogaan, waa guryahay ka shaqeeyaan gabdhaha Itoobiyaanka. Gabdhaha Itoobiyaanka waa joogaan. Waxaa la iga sheekeynaya bal cuduradan faafaya. Waxaa la iga sheekeeyey gabdhahaas Itoobiyaanka oo guryaha ka shaqeeya 17 baa lagu yiri. Gabar baa iga sheekeynaysay, haweeney, 17kaas, 19 gabdhood mise 17, hal mooyo intii kale uur bay qaadeen, uur Mareexaan. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ayaa gabadhaas Etoobiya ka iskama baaro, lama yaqaano. Halkan kama jirto in la isbaaro, cudurro la iska baaro. War cudurradaan iska baarno male. War maaragtay, cudurradaan iska baarno male. Gabadhaan qurux badan tahay, abaay waa kaa helay, meega heshay? Wallahi waa kuu xiisay, mee xiistay? I love you. May jeceshahay? I love you too. Gabadha guursanaysa waa ina isbitaal geysaa. Ninka aa guursanaysa waa ina isbitaal geysaa, check up STDs, sexual transmitted disease, yani laiska baaro. Geeri lama diidana, naftaada haliga laguma. Hadda ayayo abti, habar yar, eed, ina adeer ka noqo Caabuduqa. Axmed Xaange wuxuu yidhi maayar ka noqo Caabuduqa oo ummadda badbaadi. Walaale, maayarnimo kama rabo, xil kama rabo, guddoomiye kama rabo, kursi kama rabo, wax aan ka rabo male. Ayagu inay heshiiyaan oo dhalinyaradooda akhyaarta ah kuraasta siiyaan oo xil siiyaan oo golaha degaan ku daraan oo guddoomiye iyo ku-xigeen iyo bangi iyo wax walba samaystaan oo amni samaystaan oo boolis samaystaan oo xerye military iyo NISA iyo qaybiga ay tababaro ku samaystaan oo jaamacadahooda dhistaan oo cudurrada iyo daroogada iyo khamrada la dagaalamaan. Wanaagaasana jeclaa. Halkaan keliya maana, waa Galmudug oo dhan, waa Soomaaliya oo dhan, Soomaali weyn oo dhan. La joojiyo liyo qabiil doonaya inuu Caabudwaaq wax ku xasuuqo, no, ma dhacayso. Waa la diidi karaa? Maya. Ninkii ku qanacsan amxaarnimada la jooga amxaarka, laakiin halkaanaan imaanaya waa kugu waafaqsanaa adeer, maasha Allah buu yidhi. I agree with you, jazaak Allah khayr, maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Bidaar bidaar baa soo gashay. Waayahay, waayahay. Ogaaska ma la kulan tahay? Ogaaskii Ugandhuba joogaa, xageen kala kulmaa ayaan baa yiri. Ogaaskii Soomaaliya waxay ku fiican tahay hurdaad ka dhargeysaa, salaada xilligeeda waa toosaysaa. Ogaaskii ma la kulantay? Maya. Ogaaskii walaal Ugandhu joogaa walaal. Ogaaskii hadda ha waa laga helaa. Nacam, mumtaaz sheekh, iska naso walaal, maasha Allah. Soomaaliya harkii baad seexanaysaa, qadada ka bacdi fiidkii baad seexanaysaa, xilligaan oo kale toosaysaa. Marka n xaya cala alfalax. Salaatu khayru min annawm buu leeyahay. Allahu akbar, Allah, laa ilaha ila Allah, allahuma rabbi hadi dacwat. Marka walaalayaal, khayr baan idin rajeynayaa. Salaaddii baa nala adimay. Guulaysta adduun iyo aakhiraba, barwaaqada adduun mid aakhiraba Allah idin siiyo, sharka adduun iyo sharka aakhiraba Allah idinka najeeyo. Miskiinka Allah intaas iyo Meel laga adimay ayaaba jirta. Haa, nacam. Marka khayr baan rajina walaal, nasiib buu leeyahay nin halkan joogo adinkaas maqlaya. Reer horan soo ducee. Sarqaaniintii baa ku badatay walaal, Allah idin xifdiyo. Kasoo taga, caruuraha keensada, caruuraha keensada. Allah ku xifdiya tiri mumtaaz, Allah idin xifdiyo walaal, guulaysta adduun iyo aakhiraba. Waan ka qaaday Soomaali weyn, jazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum, Allah idin barwaaqiyo. Soomaali Galbeed, Ogaadeenya, NFD, Jabuuti, Waqooyi, Koonfur, kulligiin Allah idin xifdiyo. Jabuuti walaalaheen o dhan khayr baan idin rajeynaya. Intaas iyo asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.